Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baasgareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweynaha shanaad ee ICT-ga Somaliland, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadaha isgaadhsiinta, kuwa bixiya adeegyada tiknolojiyadda iyo shirkado kale oo ajaaniba. Waxaana goobta shirkan ka dhacayay ay shirkaduhu ku soo bandhigeen adeegyadooda kala duwan ee ay bixiyaan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Dhammaantood waad ku mahadsantihiin aad ka soo qayb gashaan shirkan oo ah shir sanadlaa la isugu keeno daneeyayaasha technology-ga, hadday tahay laamaha dowladda, haddii ay tahay shirkadaha ganacsiga, haddii ay tahay aqoon-yahanka iyo dadka academic ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha ku jira iyo cid kastoo danaysta. Ujeeddada shirku waxa weeye in sanadkii hal mar la isku yimaado, la eego kolba isbeddelka technology-ga sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo lasoo bandhigayo diraasadii cilmi baarisyo la sameeyey, sidoo kalena lasoo bandhigi doono qodobyo gaara oo leh mudnaanta, shirkaduhuna ay fursad u helaan inay soo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Sanadkan halgudhega shirku waxa weeye isbeddelka tiknolojiyadeed iyo helidda kaabayaal waara.
Shir kasta oo ka soo baxa waxaa laga soo saaraa notes ama qodobo, qodobadaas oo ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ku darshato qorshaheeda howleed ee sannadaha ah, oo ay runtii ku meel mariso qodobadaa ka soo baxay inay sanadka dambe iyada laftigooda ka jawaabaan waxyaabihii ka qabsoomay. Runtii shirarkii ka horreeyey waynu isla waa la soo bandhigay dhammaanba waxyaabihii u qabsoomay. Shirkan shirkii ku xigay oo aynu ku qabannay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay qodobo, qodobadaas oo intooda badan ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu ay fudisay. Sanad walbana waxaa lagu soo bandhigaa qodobo, qodobadaas oo ay dhammaanba ka howlgalaan wasaaraddu sidii ay u fuli lahayd.
Sidoo kalena waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xubno kale oo ka socday xukuumadda iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee iyagu ka socday shirkadahan kala duwan ee dalka ee bixiya adeegyada isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda.
Waxaynu u baahannahay iminka, sidii wasiirka tiknolojiyadda uu sheegay, shirkii sanadkii hore sidii loo qabtay, arrimihii ka soo baxay, waxaa lagama maarmaana inaynu hadda jeer buddhi ka dhiganno, sharaa'igeennuna ay buddhi ka dhigtaan, si aynu horumarka aynu u baahannahay aynuu gaadhno, in hawl kasta oo aynu qabanayno research lagu sameeyo.
Waxaan isleeyahay wasaaraddu howlo badan bay runtii qabatay. Hawsha ugu horeysa runtii ee wasaaraddu ay ku ammaanan tahay waa hirgelinta e-governance-ka ama dowladdu inay u guurto electronic ama electronic governance-ka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaraddu intii wasaaradda joogay in howlo waaweyn oo runtii dowladnimada xagga e-governance.
Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baasgareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda, anaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka aynu u fahansannahay, qaabka aynu u isticmaalno iyo horumarinada aynu ku samayn karnaba. Labada xeer waxay kale yihiin xeerka amniga tiknolojiyadda casriga, Cyber Security and Cyber Security Crime Act, iyo xeerka ilaalinta xogta electroniga, Data Protection Act. Labadaa xeer runtii waxay aad wax uga bedeli doonaan qaabka aynu isticmaalno tiknolojiyadda.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu qayb ka nahay shirweynahan, islamarkaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee wasaaradda isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn.
Sharaf ayay inoo tahay inaynu mar walba ka soo qayb gallo in laga wada tashado geedi socodka technology-ga, oo runtii ay saldhig u tahay wasaaraddeena boostada iyo isgaarsiinta iyo technology-gu.
Shirkani wuxuu noqday platform ama madal lagaga wada hadlo horumarinta baaxadda leh ee socda xagga ICT-ga.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay runtii shirkado regionka ama dalal kale ka yimid oo wasaaraddu soo casuuntay, iyaduna runtii ammaan bay ku mudan tihiin wasaarad ahaan.
Waxaan runtii ka Somdigital ahaan aanu mar walba waa aanu ka shaqaynaa, diyaarna u nahay, mar walbana aan xoog iyo aanu gelinaa isbeddelka tiknolojiyadda ee deegaanka oo dhan.
Somtelka ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaan labadii sane ee u dambeeyey aanu ka qayb galno oo aanu qayb ka nahay.
Shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5-tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan, oo ay ka mid yihiin shirkadaha bahwadaagta ah ee ka wada shaqeeya howlahan aynu qabanno.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.